Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta oo ku sugantiiba, waxaan idilanay kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn aad kusoo gudi doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo si rasmiya gudaha Hargeysa uga furay shirweyne loogu magacdaray dhaqdhaqaaqa haweenka Somaliland. Ilaa aan ka yarin 10 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin ka keenay heshiisyada madaxweynaha Soomaaliya ee Geeska Afrika. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey xeerka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Mid ka mid ah guddiyadii uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shaaciyey inuu iska casilay xubinimadii guddigaasi. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariyay. Imika haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Salaam African Bank, safar aada u dheer oo xambaarsanaa dadaal, hal abuur, horumar iyo hiigsi oo uu ku soo jiray Salaam African Bank, taasi oo uu ku mutaystay abaalmarino heer caalami ah. Macaamiishiisa iyo shaqaalihiisuba waxay maanta u dabaaldegayaan 10 sano guuradii ka soo wareegtay markii albaabada loo furay bangiga. Dabaaldegaasi ayaa lagu beegay xafladda furitaanka dhismaha cusub ee Salaam Tower oo noqon doona xarunta dhexe ee bangiga wixii hadda ka dambeeya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gudaha Hargeysa si rasmiya uga furay shir loogu magacdaray dhaqdhaqaaqa haweenka Somaliland. Soo warbixinta warkan ku eegay waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic.
Munaasibadani ballaadhan ee lagaga hadlayey horumarinta haweenweynaha Somaliland oo lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, qaar ka mida golihiisa wasiirada, badiba haweenweynaha Somaliland iyo mudan iyo marti sharaf qayb ka ahayd kasoo qaybgalka munaasibadani, iyadoo ay munaasibadani si weyn u soo abaabuleen ururada iyo dalladaha kala duwan ee haweenka Somaliland ku leeyihiin gobolada iyo degmooyinka dalka, islamarkaana lagu faaqiidayay caqabadaha haweenka ka haysta dhinaca ka qaybgalka siyaasadda. Ayaa waxaa goobjoog halkaasi ku ahaa madaxweyne Biixi oo si weyn u dhuganayay dhawaaqyada ka soo yeedhayay haweenka Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka Nagaad Khadre Cumar Xasan, iyadoo ka markhaati kacday doorka aan la hilmaami karin ee haweenka Somaliland ay ka qaateen halgankii dalka dib loogu xoreeyey.
Markaynu dib u eegsanno amba u milicsanno sooyaalka taariikheed ee 30 saniyo in ka badana haweenka Somaliland, waxaynu odhan karnaa waxay ka soo shaqeeyeen halgankii lagu xareeyey waddanka. Waxay biyaha iyo caanaha daba sideen raggeennii, inamadeennii, walaaladeen iyo dhammaan intii u soo halgantay waddanka.
Sidoo kalena dhankooda iyana waxaa halkaasi hadalka iska daba maray Luul Xasan Mataan, Sucaad Muuse iyo Sucaad Carmiye oo dhammaantoodba iyaguna sheegay dhibaatooyinka xilligani ka haysta haweenka Somaliland ka qaybgalka siyaasadda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee xilligan haweenku ay kaga qaadan lahaayeen qaranka Somaliland. Wasiirada wasaaradaha arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaani, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey munaasibadani ay soo qabanqaabiyeen haweenka Somaliland, isla markaasina ay kaga hadlayaan caqabadaha iyo sidoo kale horumarinta haweenka.
Koowaad, inay haweenku muujiyaan cududooda iyo kaalinta ay kaga jiraan Somaliland iyo waxa ay yihiin. Mar labaadka, waa inay si hufan oo dah furan oo aan wax dhimaan lahayn u garnaqsadaan, iyagoo tirinaya waxqabadkooda ilaa maantii 1960-kii.
Annaga kolle colkayaganino qolada maxaanku dhahdaye madeganayaasha ma nihine. Tani maalin walba wuxuu waagu ugu baryay, wuxuu gobolku ugu dhacay iyo qof waliba wuxuu qabtayna waa laga warhayaayo, haweenkana waa laga warhayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in haweenka Somaliland ay yihiin lafdhabarka qarankan. Madaxweyne Biixi ayaa dhanka kala sheegay inuu wax badan ka qaban doono dhibaatooyinka xilligani haysta haweenka.
Waxaan aada iyo aada u hambalyanaya oo aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo intii aan noolaa oy maanta koogii tahay Shirweyne haweenka Somaliland uu isu yimid. Aad baan ugu faraxsanahay inay gartooda sheegtaan. Aad baan u soo dhoweynayaa inay tabadooda kor u sheegaan oo si dhiiran ula hadlaan madaxweyne, xukuumad, baarlamaan iyo cid walbo arrintu ku xidhan tahayba inay la hadlaan oo la maqlo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waa ku faraxsanahay. Talaabaan qaaday oo itaalkayga ahaa, waayo xeerarka ka waaweyn waxay baahan yihiin babliga, dadka oo maskaxdooda wax la dhacsiiyo, baarlamaanka oo la mariyo, guurtida oo la mariyo, hawl badan bay u baahan yihiin. Mid waxaan soo saaray markaanu u yar joognay shaqagelinta hablaha. Ka labaad oo habluhu ku ciil qabaan oo mar walba laga cabanaya dhowr iyo 20 sannadood waxa weeye waa kuraasida siyaasiga ee la doorto, dowladda hoose, baarlamaan, guurti, madaxweyne. Iyaga waxaanu horta ku bilownay iminka inaanu samayno koota haween ku leeyihin oo 18.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaanada golaha shacabka ee dalka Soomaaliya ayaa meel mariyey sharci xuquuq siinaya siyaasiyiinta dowladda. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Cabdicasiis Cabdilaahi Riyali.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta ay xaadireen 170 mudane baarlamaan ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayay sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya oo marayay akhrintii ugu dambeeyday ee loogu codayn lahaa. Xogeyaha guddiga xeeroosaadka iyo xasaanadda baarlamaanka, xildhibaan Faarax Cabdi Xasan, ayaana xildhibaanada sharciga ka hor akhriyey.
Hadday madaxweyne noqoto, marka aad bay ugu mahadsan yihiin xildhibaano gabdhahan xasuusiya arrintaas. Waxaanu ku soo darray marka meel kastoo ay ku qorayd afo afooyin slash sayga ama ninka qabay, haddii ay marwadu ahayd xildhibaan ama wasiir. Marka qodobadeenu ka sidoodii waayo inta kale sida qodobada xuquuqaha ka hadlayey, jadwaladana waa la mideeyey oo meel kasta oo jadwalku uu soo noqnoqosho ka abuurayo, qodobku ka abuurayo, jadwalkuna soo noqnoqosho ka abuuray. Haddaad fiirisaan bogga afraad, asna jadwalada lagu mideeyey baa ku qoran. Jadwalka ugu horeeya wuxuu qorayey jadwalka koobaadba qoyska, xuquuqda qoyska uu ka geeriyooday madaxweyne muddada xilhaynta. Jadwalka koobaad ca, xuquuqda qoyska uu ka geeriyooday madaxweyne muddada xilhaynta kadib. Waxaan ku midaynay inaanu jadwalka koowaad ba isugu geynay oo ay noqotay xuquuqda qoyska uu ka geeriyooday madaxweyne muddada xilhaynta ama kadib. Qodobadii bay raacday marka aynu ka soo hadalnay hadda oo bogga saddexaad kaga soo hadalnay. Waa toddoba jadwal oo kale. Marka sidoo kale repetitionka aan uga saarnay ama noqnoqoshadii. Wax ka beddelka sideedaad sameynay wuxuu noqday jadwalka ka hadlaya xuquuqda madaxweynaha, oo halkan xubno golaha ay ka soo jeediyeen inuu ka hor imaanayso markii hore u qoraa qaraar baarlamaan oo labada aqal halkan ay ku go'aansadeen 4-tii Maarsa 2017-kii, oo xaq siinayey madaxweynihii sideedaad, madaxweyne xildhibaan Xasan Sheekh. Qaraarkaas inuu ka hor imaanayey. Sidaa daraaddeed madaxweyne kasta oo xilka ka dega ama geeriyooda asagoo xilka haya ama asagoo xilka ka dega geeriyooda, waxaanu xuquuqdiisi waafajinay qaraarkaas baarlamaaniga ahaa ee labada gole halkan ku ansixiyeen, annagoo qaadanayna taladii golaha. Ugu dambeyn waxaanu ku soo darnay lifaaqyo aan u arkayno inay muhiim yihiin, oo ah qaraarkaas baarlamaaniga ahaa ee halkan labada aqal ay ku go'aansadeen 4-tii Maarso 2017-kii, oo lifaaqa iyo lifaaq ah xeerkii xeer nambar 62, xeerkii xuquuqda siyaasiyiinta dowladda la oran jiray, oo kan laga soo dhambaray, xeerkaasoo soo baxay 1981-kii. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rajeynaynaa goluhu inuu si fiican usoo akriyey kuna qancay oo akhriskiisii saddexaadna aanu maanta halkan inooga gabagaboobi doono. Waxaanan codsanaynaa, mar kale codsanaynaa, annagoo og in habraaciisa uusan dhammaystirnayn oo wax u dhimay yihiin oo golihii aqalka sugayo oo madaxweynihii ratificationkiisa sugayo, in aad maanta xeerkan gudbisaan oo ansixisaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa codsaday in sharcigan cod loo qaado, maadaama uu maray akhrintii koowaad, labaad iyo saddexaad, isla markaana waxyaabihii laga bedelay xildhibaan Faarax xildhibaanada uu ku hor akhriyey.
Iyo 7 waxaa diiday hal xildhibaan, waxaana ka aamusay labo. Sidaa awgeed xeerkan sidaas ayuu sax ku yahay, waana ansax. Shirka annaga maanta intaasuu nooga xiran yahay, kulanka annaga. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Sharcigan maanta uu meel mariyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa muhiim u ah siyaasiyiinta dowladda, gaar ahaan kuwa iminka aan xilalka haynin ee dibad joogga ah. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa meelmariyey xeerka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Soo warbixinta warkan ku diyaariyay waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay horey usoo ansixiyeen golaha shacabka. Kulanka ayaa maanta waxaa soo xaadiray 31 senatar oo ka tirsan golaha sanadka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha sanadka, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Gudoomiyaha guddiga garsoorka, arrimaha diinta, ooqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo caruurta, Samsam Ibraahim Cali, ayaa ka hor akhrisay hindise sharciyeedka oo marayay akhrintii saddexaad, taas oo guddiga garsoorka loo xilsaaray inay kasoo shaqeeyaan dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa.
La dagaalanka musuq maasuqa ee heer dowlad goboleed iyo ereyga heer federaal. Qodobka shanaad, iyada oo dib u habeyn lagu sameeyey. Qodobka lixaad, iyada oo dib u habeyn lagu sameeyey. Qodobka toddobaad, iyada oo lagu soo kordhiyey farqadiisa 15aad iyo 16aad. Qodobka sideedaad, iyada oo dib u habeyn lagu sameeyey. Qodobka 10aad, farqadiisa koowaad, xarafkiisa xa iyo qa, dib u habeyn ayaa lagu sameeyey. Qodobka 11aad waxaa lagu soo kordhiyey xarafka ja. Qodobka 12aad waxaa lagu soo kordhiyey farqadda 12aad. Qodobka 15aad farqadiisii labaad iyo saddexaad dib u habeen ayaa lagu sameeyey, waxaana lagu soo kordhiyey farqad afaraad. Qodobka 22aad waxaa lagu soo kordhiyey farqadda saddexaad.
Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, oo u mahadceliyey ansixinta kadib.
Shuruucda dalka aad u ansaxiisaan waa gudateen. Mar labaad, mar saddexaad waad ku mahadsantihiin. Idinka xaggiina uu ka dhammaaday, wuxuu aadi doonaa insha Allahu golaha shacabka, maadaama wax ka beddelis lagu sameeyey, meelo qaarna laswaafajiyey, faqradna la bedelay, faqrad cusubna lagu soo daray. Wuxuu aadayaa golaha shacabka insha Allahu. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay fududeeyaan sida idinka maanta u fududeyseen. Waa sharci aada iyo aada loo sugayo oo dalkeena u baahan yahay. Waajibkiina waa ka gudateen. Waajibkaas yaroo ku haray golaha shacabka inay ka gutaan, kadibna sharcigan sidaas inuu ku dhaqan galo yaan rajaynaynaa, si aan usoo magacaawno xubnihii guddiga oo aada maqlayseen shuruudaha meesha u yaalla iyo sidii lagu keeni lahaaba ay meesha ku qoran tahay. Marka mudane guddoomiye, aada iyo aad baan u faraxsanahay xilkii aada gudateen. Aqalka sarena aada iyo aad baan ugu hambaleyeynayaa deganaashada iyo dowladnimada iyo nidaamka ka muuqdo, waana farxadgelinaysaa. Marka waa mahadsantihiin, waa.
Sharcigani oo ay maanta baasgareeyeen golaha sanadka Soomaaliyeed ayaa waxaa dib loogu celin doonaa golaha shacabka. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Mudanayaal aan ka yarin 10 xildhibaan oo ka mid a golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ka gudbiyey heshiisyada madaxweynaha Soomaaliya ee Geeska Afrika. Waryaheena Cabdicasiis Cabdilaahi Riyali ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Saxaafadda ayaa heshay nuqul ka mid ah war qoraala oo 10 xildhibaan ay ku seexan yihiin, kaasi oo loo gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu ka hadlayey cabashooyin ay ka muujinayaan safaradii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda, heshiisyo iyo weliba kulamadii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la qaatay madaxda Geeska Afrika, ciidamada dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo Soomaaliya la keenayay iyo weliba arrimo kale oo dhowra. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaana sheegay inaysan ogeyn sida saxaafadda nuqulkan ugu gaaray, balse wuxuu ka warbixiyey saxnaanshaha nuqulkaani.
Ala badan inooga yimaadeen mooshin aanu qornay oo aanu rabnay in laga doodo Xiriirada dibadda iyo heshiisyada dowladdeennu la soo gasho ama afgaradyada ay la gaarto dowladaha kale, ama kuwa jaara ha noqdaan ama qaar kale ha noqdaan. Mooshinkaa su-aalaha nalaga weydiiyey saaka saxaafaddu naga weydiisay, weli waa mooshin aan la hor keenin golaha, laakiin aanu ku heshiinay in Sabtida laga wada hadlo. Marka ma garan karno meesha aad ka hesheen wararka iyo sida ay u gashay website-yada, laakiin su-aalihii maadaama ay nagu bateen in saxaafaddu mid mid noogu timi oo ay su-aale naga weydiiso mooshinka, waxaanu rabnaa inaanu idinla wadaagno mooshinkaasi inuu jiro, Sabtidana aanu idin xaqiijino in Sabtidana la raaci doono, la marin doono habraaci rasmiga ahaa ee goluhu uu mooshinada ku.
Xildhibaanka sidoo kale wuxuu ka hadlay ciidamada dowladda Eritrea in la keeno Soomaaliya xilli gudaha dalka ay joogaan kuwa Itoobiya, isagoo sheegay inay heshiisyo dhinacyo badan Soomaaliya xilligan la galayaan.
In aanu muujinno walaaca aanu ka qabno heshiiska. Waxaa qayb ka ah oo naloo sheegay in la keenayo ciidamada Eritrea, in ay ku soo biirayaan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Taa waxaanu ka rabnaa inaanu halkan ka muujinno walaaca aanu ka qabno. Keliya ma aha Eritrea, haddii heshiiskaasi jiro, Itoobiya oo ciidamadeedii inala joogaan iyo Eritrea oo ciidamadeedii ay imanayaan, u malayn maayo inaynu midnimo la geli karno, sababtoo haddii dalkaba markaa waa la qabsanaya. Haddii dalkii aad kala hadlaysayba midnimada ama mid dhaqaale ha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqoto, si kasta oo loo dhigaba, dalkii aa wuxuun ku midoobeyseen haddii ciidamadiisi kula joogaan oo ay qeybba ka yihiin nabad ilaalintaadii, way adagtay midnimada noocaasa in qayb laga noqdo. Marka taana waxaanu ka digaynaa, waxaanu ku baaqaynaa in ciidamada Itoobiya ay ka, haddii heshiiskaasi jiro, in ay ka baxaan AMISOM oo ay dalka nooga baxaan. Waxaa kaloonu uga digaynaa ciidamada Eritrea inaanay dalka iyaga iman, maadaama heshiis noocaasi laga wada hadlayo, hataa hadduu yahay mid dhaqaale keliya ku saabsan. Heshiisyada annagu ma garanayno waxa ku qoran. Xukuumadda waxaanu ka dalbanaynaa heshiisyada noocana in la hor keeno golaha si ay ummadda Soomaaliyeedna noola ogaato waxay heshiisyadu yihiin, annaguna aanu uga doodno. Haddii danta qaranku ay ku jirto aanu uga doodno, aanu isla aragno. Haddii aanay qaran danta qaranku ku jirinna aanu diidno oo aanu ummadda Soomaaliyeedna ay ogaato halkaanu ku diidayno.
Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa saaka guddoonsiyey waaxda saadaasha hawada ee wasaaraddaasi qalab loogu talagalay inay fudaydiyaan soo gudbinta xogta ay kaydiyaan xarumaha saadaasha hawada ee wasaaradda hoos yimaada. Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa xil hore oo saaka in ka badan dhowr iyo 30 xarumood oo hoos yimaada waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ku wareejiyey moobila tiraaxan badan oo tiyadoodana tahay noocii ugu dambeeyey, si sida ugu dhaqsaha badan ay usoo gudbiyaan xogtii sidoo kale dhaatada ay kaydiyaan xarumaha horjoogayaasha ay ka yihiin ku fidsan gobollada iyo degmooyinka dalka, uguna soo gudbin lahaayeen xarunta dhexe iyo sidoo kale baraha iyo bogoga internetka ee wasaaraddu leedahay, si sida ugu dhaqsaha badan shacbigu dhankooda u dhexdaan hadba marxaladda ay marayso cimilada iyo sidoo kale isbeddelka ku timaada saadaasha dhanka hawada. Waana kan wasiirku ay hareera fadhiyaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda oo sharaxaad ka bixinaya maraaxilka dhismaha xaruntan oo ilaa hadda soconaya qalabaynteedii iyo doorka ay ugu fadhida Somaliland la jaanqaadka dunida horumartay xilligan.
Waxaan maanta halkan nala joogaa agaasimaha saadaasha hawada Cabdiqani Yuusuf Galeydh iyo xubin ka mid ah iyaduna muxuu saadaasha hawada iyo Xuseen Xasan Warsame Negeeye oo iyaduna runtii ka mid ah muxuu shaqaalaha qeybta saadaasha hawada. Halkan saaka waxaa yaala moobeelo badan oo 30 xabo oo moobeeladan muxuu ahaye aynu isticmaalay casriga weliba noocii dambe ah ee ugu fiicnaaya. Sidaad ogtihiin, wasaaradda horumarinta beeruhu iyada oo waajibkay gudbinaysa waxay u xilsaaran tahay qaybta saadaasha hawada si aynu u ogaano cimilada roobka kolba halkay wax marayaan. Sidaa darteed waxaa la sanadkan 2018-ka waxaa la rakibay 14 xarumood oo la dhigay roob beegta la dhigay iyo 15 xarumood oo iyaguna gobolada dalka oo la dayactiray. Marka guud ahaan la isku geeyo, muxuu ahaye, saadaasha hawada waxay ka waxa spaceku waxa weeye waa 42 xarumood ama 42 police station oo mar walba ay ka yimaadaan qaabka saadaasha hawada halkay marayso warbixinteeda ay nooga timaado. Dadku markii hore waxay samayn jireen, waxay kusoo diri jireen emailo ama telefoon hadala ama kolba xaaladdu halkay gobolba ama degmo walba ama tuulo kasta halkay wax marayaan. Si haddaba taa looga gudbo oo tallaabaan hore u yar qaadnay saaka, anagoo ku dadaalaynaa Muxuu ahay, mar kastaba inaan hore u soconno ka wasaarad beer ahaan. Tallaabada aan hore u qaadno waxa weeye 42kii xarumood ee saadaasha hawada kasoo warramayey. Saaka waxaanu halkan wasaaraddu ay ku bixinaysaa 30 mobeel oo mobeelada halka arkaysaan halka yaalla ah ee galka ku jira oo la geyn doono xarumahaas, qof kastaba muxuu ahay mobilkiisa loo geynayo. Marka 42 30 laga jiro, waxaa soo haraya 12. 12ka xarumood kalena iyagana saasoo kale way u iman doonaan, laakiin maanta 30ka ayaanu qaybin doonaa. Waxaanu runtii 30ka mobile naga caawisay hay'adda FAO oo wada shaqeyn dhow wasaaradda beeraha ay wada leeyihiin oo soo marisay qaybta saadaasha hawada. Dabeedna halkaasaan maanta ku guddoonsiin doono qolada joogta degmooyinka iminka jooga. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waxay naga caawin doontaa marka mobilkan qofka marka la siiyo dhaatadii mobilkaas kusoo diraya, sida agaasimaha waaxda saadaashu sheegay, mobilka markuu kusoo diro wuxuu si toosa ugu soo dhacayaa xafiiska saadaasha hawada. Dabeedna wuxuu markaaba si automatic haddana ugu dhacayaa muxuu ahay WhatsAppkii ay wasaaraddu lahayd ayuu toos ugu dhacayaa. Dabeedna halkaasaa mar walba lagala soconayaa degmo kasta iyo tuulo kasta oo gobolkan muxuu oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, Baran laga bilaabo ilaa Zeylac, maalin walba cimiladu halkay marayso taasaa lagala soconaya. Marka waa tallaabo runtii aad iyo aad hore loo qaaday. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinaya marka hore aqoon-yahan Cabdiqani Yuusuf Galeydh iyo Xuseen Xasan Warsame Nageeye oo runtii ah dad aqoonna u leh, tababar badan oo soo galay, weliba agaasimuhu oo aad aqoontiisa uu leeyahay oo naga daboolay annaga markaanu eegno wasaaradda beeraha waaxyaha inuu yahay agaasimaha runtii aad iyo aad howlkara, shaqadiisana si fiican ugu muxuu ahay aqoonteediina leh. Waayo wax loo baahan yahay sayidka qofku waa inuu aqoonteedii yeesho oo shaqaynaysin waa qarankiini, waxaad u waa dalkiini. Marka cid kasta waa inay muxuu ahay xarunta ay joogto mas'uuliyaddeeda isa saarto. Runtii aad iyo aad baan hadda imika muxuu ahay waxaan hadda ku wareejin doonaa oo hadda halkan nala jooga saddex degmo sida shahaan uga sii dayno TV-ga, TV-yada qaranka ee dalka iyo marka ha noqdo kuwa muxuu dowladda ama ha noqdo kuwa dadka gaarka leeyihiin be, inaanu kasii dayn doono kolba xaaladdu halkay marayso, muxuu ahaye saadaasha hawada halkay marayso. Saddexdaa degmo hadda iminkasin waa saddexda degmay joogay, laakiin waxaan ugu talagalnay 30 degmo, 30 police station ama 30 degmo ayaanu siin doonaa oo ka mid ah 42kii. Marka 12 un baa nagu hadhaya, marka 30kiina waa kuwa u yaala. Marka way markay yimaadaan baa loo qaybin doonaa iyakana insha Allah, ama goobahoogaa loogu dayn doonaa. Waa dee ilaa Badha ilaa Saylac saaka dadku kama wada iman karin.
Waxaana isla halkaasi wasiirku degmooyinkii ugu horreeyey ee soo gaadhay xarunta wasaaradda oo ay ka mid ahaayeen Dararweyne, Cadaadle iyo sidoo kale Allay Baday halkaasi ugu wareejiyey, iyadana saacadaha soo socda xarunta ay soo gaadhi doonaan degmooyinka kale ee dhankooda ku fidsan gobollada dalka ee ku rakibayn xarumaha saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha. Wasaaradda ayaa beeridda haruurka Kasako waxaa u dhinac socota tayeynta sidoo kale qalabaynta xarumaha dhanka saadaasha hawada, oo wasaaraddu dhanka kale ay u xil saaran tahay inay guud ahaanba shacbiga la socotiiso adba marxaladda kusoo korodha. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Axmed Aadan Carab oo xubinka ah guddigii uu soo xulay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa shaaciyay inuu iska casilay xubinnimadii guddigaasi, isagoona faahfaahin ka bixiyey sababta xilligan kusoo beegtay isxasilaadiisa. Wariyahena Sharmaake Cabdiqaadir Jaamac ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Iyadoo madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ay laba guddi u kala magacaabeen, guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka cusub, ayaa Axmed Aadan Carab oo ka mid ah guddiga uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ku dhawaaqay inuu iska casilay xubinimada guddigaas. Axmed Aadan Carab oo horey xilal kala duwan ugu soo qabtay Puntland ayaa sheegay in wax wadatashi ah lagala sameyn ka mid noqoshada guddigan.
Bacda salaan, halkan shirkan saaka waxaan ugu qabanayaa aan ku hayno waxaa weeye, anigoo jooga gurigayga ayaa waxaa la ii magacaabay xubin ka mid ah xubnaha madaxweyne ku-xigeenku magacaabay baan ka mid ahay oo laygu daray, taasoo aan laygalana tashan laynana weydiin. Sidaa darteed halkan waxaan ka caddaynayaa inaanan ka mid noqonayn, iskana casilay oo aanan laygu talagelayn, waxii aan dastuurka ogolayn aanan aqbili karayn. Odayna waanahay dadka ee reer Puntland dhexda kaga jira, caana mas-uuliyadda Puntland ka soo qabtay, mana doonayo wax khilaafsan Puntland waxyeello ku ah ama khilaaf u keenaya inaan ka mid noqdo ma doonayo.
Xubnaha la magacaabayna ee madaxweynuhu magacaabay ilaa Cabdilaahi Yuusuf waan la soo jiifay. Xubno kastaoo la magacaabayo guddidaas, xubno kastaoo la magacaabayana mar walba waxaa magacaabi jiray sida dastuurku yahay madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu ku leeyahay talo soo jeedin, madaxweynuhuna wuuna qaadan karaa waana diidi karaa, waa sida dastuurku uu yahay weeye. Sidaa darteed xubintaa iyadaa ee madaxweyne ku-xigeenku igu magacaabay halkaasay maanta igaga eg tahay, halkaasaan iskaga casilay. Ummadda reer Puntland aan u sheegayaa warqadda lagu magacaabay waxaan ka aaminsanahay inay jirin, inay soconayn baan ugu aaminsanahay, oo ta madaxweynuhu soconayso. Waayo ilaa maalintii Cabdilaahi Yuusuf ee Puntland la dhisay dee waan la soo jifay, intaana madaxweynahu baa magacaabayay, waddadiina ka leexan maysa, waddadii unbaa wax lagu wadaya. Xal noqon kara dee madaxweynayaashu taan bay waddadan bay weligood qaadi jireen. Wixii la diidan yahay waa gaar, laakiin waddadii lagu socon jiray waa waddada madaxweynuhu uu weligiiba wax ku magacaabi jiray. Cabdilaahi baa ku magacaabay, Caddaa ku magacaabay, Farooraa ku magacaabay, Cabdiwelina tii unbuu hayaa, lagamana leexin karo iyadoo de dib lagu noqdo dastuurka wax laga bedela mooyaane lagama leexin karo. Saaxiibadan waxaan ugu baaqayaa hawsha iyada ah yaan Puntland qas la gelin, waa inay Puntland qaska laga ilaaliya, wax yeelaya iyo wax dhaawac u.
Dhanka kale, Axmed Aadan Carab ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin ku hayso doorashada madaxtinimada Puntland.
Puntlandna waxaana weeye waa lafdhabarta ee federaalka Soomaaliya. Federaalka iyadaa dhashay, dowladda federaalkana waxaan leeyahay federaalku iyo abaaldhicin. Puntland iyadaa dhashay, iyadaana abuurtay, iyadaana hooyo iyo aabbaba u ah. Puntlandna waa jiraysaa waana joogi doontaa insha Allahu bilkariim. Farafaraynta ha laga daayo federaalku, farafaraynta uu qodqodayo ee Puntland doonayo inuu wax ku yeeleeyo ha ka daayo farafaraynta. Taasna intaasaan raacinaya ku darayo.
Waa markii ugu horeysay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ay laba guddi u kala magacaabaan guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka cusub ee Puntland. Waxaana war-saxaafadeed maanta laga soo saaray aqalka madaxtooyada Puntland lagu sheegay in doorashada Puntland ay wakhtigeeda dhici doonto. Shamaaka Abduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Cabdixakiim Maxamed Siciid oo ka mid a musharaxiinta ku loolamaysa qabashada xilka madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ka hadlay khilaafka ka dhashay guddiga xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale ansixinta xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Wariyahena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warbixinta warkan kasoo diray magaalada Garowe.
Musharaxa madaxtinimada Puntland ee doorashada 2019, Cabdixakiin Maxamed Siciid Aw Yuusuf, oo warfidiyeenka kula hadlay guriga uu ka degan yahay magaalada Garowe, ayaa ka hadlay guddiyadii xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka cusub ee Puntland ee ay iska soo daba magacaabeen madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisu. Musharax madaxweyne Cabdixakiin Maxamed Siciid ayaa tilmaamay in isqabqabsi iyo khilaaf aysan xilligan dani ugu jirin Puntland, wuxuuna madaxda xilka haysta iyo musharaxiinta kaleba ugu baaqay inay miiska isugu yimaadaan kana wada xaajoodaan arrimaha khilaafka abuuray.
Waxaan halkan kusoo gudbinayaa dareenkayga ku aadan khilaafka ka dhashay magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka cusub ee Puntland ay yeelan doonto 2019-ka ilaa iyo 2023-ka. Maadaama Puntland ay ku guuldaraysatay hirgelinta doorashada madaxtinimo oo qof iyo cod ah, islamarkaana weli lagu dhaqmayo waxqaybsiga beelaha ee soo xulista xildhibaanada oo aan ahayn mid dastuuri ah, waxaa laga maarmaan ah in la dhowro deganaanshaha siyaasadeed iyo qulubta shacabka Puntland. Haddii baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday iyo xukuumadda hadda talada haysa ay ku guuldaraysteen dejinta shuruuc rasmi ah oo caddaynaysa cidda awoodda u leh magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka, waxay ahayd in sidii hore madaxweynuhu soo magacaabo, talagelyana ka siiyo dhinacyada kale ee ay khusayso. Kadib magacaabistii guddiga ee madaxweynaha, waxay ku habboonayd in musharaxiintu miiska la fadhiistaan madaxweynaha kalena hadlaan wixii cabasho ah ee ay qabaan. Hase yeeshee, kooxa kooxaysiga iyo hadallo iska soo horjeeda waxay hanjabinayaan shacabka Puntland, waxayna muujinaysaa inaan dowladnimadii ka dhigayno midaan waxba ka jirin. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa: kow, in dhammaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo annaga musharaxiintuba aan miiska isugu nimaano kana wada hadalno danta shacabka iyo sidii doorashada muran la-aan u dhici lahayd wakhtigeeda. Labo, musharaxiinta Inay u yeeraan guddiga xubnuhu ee madaxweynuhu magacaabay, kalana hadlaan laba arrimood: A, inay wax ka ogaadaan shaqada loo igmaday ama mandate-ka shaqo oo ay leeyihiin. Ba, inaysan noqon xubno ay ku caddahay u adeegidda dano cid gaar ah. Saddex, waxaan soo jeedinaynaa ani iyo kooxdeedii in khilaafka uusan harayn isbeddelka cusub ay Puntland u baahan tahay. Muhiimaddu maaha yaa guulaysanaya, balse waxay tahay sidee u heli karnaa hogaamiyihii Puntlandta cusub. Puntland aan qabyaalad curyaamin, sharcigu sarreeyo, cadaalad ay helaan uunka ku dhex nool, jahli cudur gaajo ka xorowda, dariska nabad kula noolaata, iyo mid hesha dhaqaale hufan oo qof walibaa si siman wax u qabsado. Waxaan dhammaan ummadda reer Puntland u rajaynayaa midnimo, horumar iyo inay ka shaqeeyaan sidii uusan waqti dambe uga dhumi lahayn ee ay ula xisaabtami lahaayeen hoggaanka ay doortaan.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Weli halka warkaasi daawadayaal kala socotaan waa xarunta TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ilaa hadda wariyaasha soo dirayaan waxaa ka mid ah:
Duqa Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa si weyn garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ugu soo dhaweeyay dhalinyaro ciyaartooy ah oo ka yimid magaalada Melbourne ee dalka Australia. Dhalinyaradan ciyaartooyda ayaa sheegeen in ay soo mareen magaalada Kismaayo oo ay ka fuliyeen howlo adeeg bulsho oo qayb ka ahayd caafimaadka. Mid ka mid ah wafdigii la socday dhalinyaradaasi ciyaartooyda ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay muddo joogi doonaan, iyagoona sameyn doonaan ciyaaro kala duwan. Waxa uuna intaasi ku daray in horey ciyaartooy kala duwan ay ugu yimaadeen magaalada Melbourne, kuwaasi oo soo maray qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya.
Midda kale, aniga socodkeeni wuxuu ahaa socod 3 sano ah. Sanadkii saddexaad waa hadda halkaan imaanayno. Ballanqaad waxaan ku nimid oo gudoomiyaha gobolka Banaadir sanadkii hore uu noo ballanqaaday inaan soo laabano. Sanadkii hore markaan imaanayno waxaa dhacday October 14, dhacdadaas oo ummadoo dhan ka nixisay. Aniga waa soo socono bil ka hor. Marka taa waxay sii dhiirigelisay waalidiintii oo kusii dhiiraday bixideeni aan imaanayno halkan, iyo annagoo xitaa soo aruurin lacag gaaraysa 50,000 oo markaa aan keennay Soomaaliya dadkii wax loogu qabtay. Markii halkaan aan nimid, sidii sharafta leeda noola soo dhaweey markay arkeen dhalinyarada. Markaan laabanay, waxaan ugu soo dadkii magaalada deganaa markaan wada hadalnay, waxay dhaheen sanadka soo socda waa inaan barnaamij kala geynaa Soomaaliya. Marka waxaa nala socdo gabdho todoba ah iyo Cabdicasiis oo hogaaminayo gruubkaasaa. Marka isku dayay inay lacag badan soo aruuriyaan oo ku saabsan in aan dad aan indho lahayn indho u qalno iyo dumarka isku furanka inaan caawino. Marka alxamdulillah, barnaamijku wuu noo hirgelay. Hadda Kismaayo shalay waxaan soo dhammeynay ilaa 150 qofood indhaha loo qalay iyo dumarka lagu bilaabay hadda operationada, alxamdulilah. Haddana Muqdishoan joognaa. Waxaan rajeynaynaa yani Dhakhtar Shiino maanta uu imaanaya inuu hawshaa isagana uu ka bilaabo. Barnaamijkan kubad keliya ma aha. Waxaan
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in uu soo dhaweynayo dhalinyarada ciyaartooyda ah, isagoona intaasi ku daray in qayb ka tahay isdhexgalka.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo isboortiga, bahda muxuu ahaa ciidamada asluubta, ha noqoto baambeyda, ha noqoto kooxda Oncod, dhammaan marti sharafta, cayaartooyda nooga timid dibadda iyo mas-uuliyiinta la socoto, dhammaantiinba iyo bahda saxaafadda, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn u ah magaaladan Muqdisho, caasimadii ummadda Soomaaliyeed, muraayadii dalka, in aad ku soo dhawaataan dhallinyarada cayaartooyda ee nooga timid Australia, macallimiintooda, mas-uuliyiinta jaaliyadda iyo takhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee runtii u yimid inay samafal u sameeyaan shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxay noo tahay fursad. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa caasimadeennii. Shacabka Soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin inay idin soo dhaweeyaan.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa xafiiskiisa ku qaabilay duqa magaalada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare oo ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ay ugu muhiimsaneyd in deeq ka koobneyd laba gaari ah uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ku wareejiyay duqa magaalada Garowe.
Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa duqa magaalada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare waxa uu ku wareejiyay laba gaari.
Garoowe ahna duqa magaalo la doortay, waxaan ugu hambalyeynay doorashadiisa. Kulamadii aan yeelanayna waxay ahayn kuwo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Annaga haddaan nahay caasimaddii dalka, muraayadii ummadda Soomaaliyeed, hoygii muxuu ahaa dowladda federaalka, in aan ka wada shaqeyno dhammaan gobollada sidii midnimada iyo wadajirka iyo wada shaqeynta u noqon lahayd mid si soomaalinimo ah, midnimo wadajir ah, horumarka magaalo kasta ay gaartana in magaalooyinkii kale sidaan horumar u wada gaarsiin lahaynna laga wada shaqeeyo, loo sameyn lahaa madal dowladaha hoose oo dhan ee dalka oo markaas caasimadiina ay hormuud u noqonayso, diyaarna u nahay inaan ku hogaamino, kala shaqeyno. Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa Axmed Barre kulamadii dhiirigelinta iyo wada shaqeynta. Waxaa kaloo iyadana mahadleh xildhibaanada sharafta leh iyo wasiirkeena sharafta leh ee beeraha oo ayagana runtii maanta goobjoog nooga ah kulamadii baryaha noo socday oo soo gabagabeynayno, isla markaana aan rabno inaan maanta duqa magaalada Garoowe aan ku wareejino furayaashii labo bas, basaskan casriga aad u jeedaan oo aan leenahay bal naga gaarsii shacabkii magaaladii Garoowe.
Dhanka kale, duqa magaalada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare ayaa kaga mahadceliyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho deeqdan labada gaari ee uu guddoonsiiyey, isagoona sheegay in ay si wanaagsan ugu shaqeyn doonaan gawaarida la guddoonsiiyey.
Waxaan kaloo mahad celinayaa xildhibaanka iyo wasiirka beeraha oo iyaguna maaragtay maanta goobjoog ka ah, saxaafadda iyo marti sharafta kale aad baa u mahadsantihiin. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta joogo caasimaddii Soomaaliya, aan joogo xarunteedii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wadahadalka wanaagsan iyo wadatashiga iyo wax wadaqabadka aan kala kulmay iyo soo dhoweynta maamulka gobolka Banaadir. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan maanta la wareegay labadan gaari. Waxaanu ku ballanay inaan wada shaqayn intaa ka tiro badan sii yeelanno, hadday noqon lahayd inaannu samaysanno dallado ama ururo aanu ku midaysannahay oo aan isku weydaarsanno khibradda, aqoonta, qalabka iyo wixii aanu isdheernahay oo dhan. Waxaan kaloo maxaa la yidhahdaa kala wareegay labadan gaari oo ah laba gaari oo ah gawaaridii casriga ahayd ee lagu wareejiyey gobolka Banaadir. Haddeerna furayaashoodii aan haystaa, insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan aan u gaarsiin doonaa.
Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Khadar Xuseen Cabdi, xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani oo ka mid ahaa siyaasiyiin saaka ka qayb galay shir loogu magacdaray dhaqdhaqaaqa haweenka Somaliland, ayaa ku tilmaamay shirkaasi inuu ahaa mid u afduuban xukuumadda, islamarkaana wax ahmiyadda aan laga siinin asxaabta mucaaradka ee Somaliland. Wariyaheena Ayaan Axmed Siciid ayaa warbixinta warkan Hargeysa inoogu diyaarisay.
Maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay shirweyne lagaga hadlayay dhaqdhaqaaqa haweenka Somaliland oo ay qabsadeen haweenweynaha Somaliland. Shirweynahaasi oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka ah ayaan wax hadala laga siinin xisbiyada mucaaridka kadib markii uu kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xoghayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, isagoo sheegay in shirkaasi u afduubnaa xukuumadda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Carqalado badan badan ayaa lagala horyimi. Xukuumaddu intii awooddeeda waxay isku dayday inay shirkaasi soo hor taagto oo aanu dhicin. Waxaa ilaa xalayta xukuumaddu ay dagaal adag ugu jirtay si aanu haweenka shirkoodaasi u dhicin. Alxamdulilah, shirkoodii wuu qabsamay, way isu yimaadeen. Markii ay shirka yimaadeenna dowladdu waxay ka shaqaysay inay shirkoodii ka afduubto oo haweenku sidii ay doonayeen in shirkoodu u dhaco si ka duwan ay dowladdu uga afduubto. Inaa arkayseen iyo inaa la socoteen in kale ma garanayo, laakiin tiise wasiirka qoysku markii ay hadashay, iyadoonay shaqadeedii ahayn, brotokoolkii ahayn, ayaa waxay doontay inay kusoo ay waxay kusoo dhaweysay wasiirka arrimaha gudaha. Brotokool ahaan wasiirka arrimaha guduhuna wuxuu kusoo dhaweeyaa madaxweynaha. Waxay ugu talagaleen in madaxweynaha iyo maxaanku dhahdaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qoyska intaasuna ay hadasho, cod kale aan la maqal. Laakiin waxaa ka maqan inaanay cod maanta ay xidhi karaan oo ay joojin karaan aanay jirin casrigan iyo waqtigan aynu nool nahay.
Qofku markuu doonayo inuu hadlo, markuu doonayo mujtamaca inuu aragti la wadaago, markuu doonayo mujtamaca inuu wax u sheego, inuu mar kasta fursad haysto. Tan iminkaan ka hadlaynoo kalena ay fursad tahay run ahaantii. Qalaanqalkaa lagula dhex jiray haweenka aawadood, haweenka umay suurtagelin hataa xisbiyada mucaaradkaa inay wakhti munaasaba u yeedhaan ay casuumaan. Saaka subaxdii aniga oo shir ku jira 8:45 ayay haweenka qaar ka mid ila soo hadleen, ii sheegay inay shir leeyihiin. Anna shir baan ku jiray, shir kalena wuu isugayay inaan galo. Waan kacay, waxaan diray telefoonno inaan isku dayo balnan cid kale usoo dirno, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii kumeel gaarhka ahaa. Intiiba way ii suurtageli weyday inaan markii helo. Waxaa aniga qasab igu noqotay, maadaama oon ixtiraam weyn haweenka reer Somaliland u hayo, maadaama shir weyn oo muhiima ay lahaayeen, maxaan ku dhahdaa, uu maanta Hargeysa ka dhacayay, waxa aan u arkay inay nusqaan iyo ceeb nagu tahay annaga xisbi ahaan xilli kastoo naloo soo sheegay inaanu shirkaa ka maqnaano. Shirkii waanu nimi, laakiin xukuumaddu waxay ka shaqaysay haweenkan aan ka xumahay inay ka aqbalaan oo run ahaantii dhaliil ku ah inaynay siinin, maxaan ku dhahdaay, miisaankii iyo, maxaan ku dhahdaay, waajibkii iyo karaamadii ay lahaayeen xisbiyada qaranku inaanay, maxaan ku dhahdaay, siinin. Haweenku haddii ay doonayaan inay, maxaan ku dhahdaay, ay xuquuqdooda u halgamaan, xuquuqda koowaad shir yaroo adigu aad qabsatay in laguu daayo maamulkiisa halkaasay ka bilaabantaa. U malayn maayo xukuumadda u diiday inay shir ay leeyihiin si xora u qabsadaan oo ay xaq u leeyihiin, oo qof kasta oo muwaadina iyo cid kasta oo muwaadiniinta reer Somalilandniba ay xaq u leeyihiin inay shir qabsadaan. Xukuumadda u diiday in ay shirkaasi iyagu siday doonayaan u maamushaan, xukuumadda shirkaasi ka afduubtay waa xukuumadda haweenka reer Somaliland ay doonayaan, ay ka sugayaan in ay, maxaan ku dhahday, xuquuqdooda siiso. Xuquuqdooda haweenka reer Somaliland iyagaa isu haya. Haweenka reer Somaliland waxay u baahan yihiin inay fahmaan dhaqdhaqaaq marka aad bilaabayso. Ereyga dhaqdhaqaaq aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maanta haweenkii reer Somaliland intay is urursadeen, iyagoo oo aan qabiil ahayn, isu tageen, yidhaahdeen waxaanu doonaa inaanu samayno, maxaan ku dhahdaa, dhaqdhaqaaq. Laakiin dhaqdhaqaaqu muxuu kaaga baahan yahay? Dhaqdhaqaaqu shirad maalin qabatay maaha. Dhaqdhaqaaqu shirad maalin qabatay maaha. Dadka dhaqdhaqaaqyada hogaamiya waxaa laga eegaa laba wax baa laga eegaa. Laba wax haddaanay lahayn, dhaqdhaqaaqaasi ma guulaysanayo, iyaguna taariikhda ma gelayaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi haweenku iyo hiil uga baahan yihiin. Runtii waa aad iyo aad baan uga xumahay inuu maanta madaxweynuhu isweydiinayo haweenka reer Somaliland cidda ay hiil uga baahan yihiin. Kow, isagay uga baahan yihiin. Waxay uga baahan yihiin waxay xaqa u leeyihiin inuu siiyo. Waxay uga baahan yihiin inuu, maxaan ku dhahday, dowladnimada iyo maamulka iyo siyaasadda iyo talada dalka 50% bay yihiin inuu xaqooda siiyo. Inaan la odhanin si aanay international community iyo hay'aduhu inoogu qaylinin, qof iyo laba aynu siino inaan la odhanin.
Waayaan Axmed Siciid, Somali Cable TV, magaalada Hargeysa.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiya TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socotinaya anigu ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan inta ku kulmayna warka warka xiga, waanigii guud ahaanba halwadanada igala qayb galay diyaarinta isagoo kale tibinta warka oo dhammaanteena goosku duwan idinkaga tegaynaa. Sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.